Halkan waa xulashada wararka ah, daawadayaal, u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa 3da Diseembar sanadka 2020. Wararka xulashadana kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a: miyuu madaxweyne Farmaajo aqbali doona dalabka mucaaradka ah in xilka uu ka qaado taliya Fahad Yaasiin? Magacyada sideed xildhibaan oo maanta xasaanadii laga qaaday iyo xiisad culus oo ka jirta Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaare Roble ku cadaadinayo qorsho lagu ciribtirayo guud ahaanba maamulka Jubbaland iyo liiska doorasho oo la doonaya in Jubbaland laga saaro. Wasiirka arrimaha gudaha maanta ku wajahay magaalada Beledweyne, halkaasoo xiisad culus ay ka jirto. Xildhibaanada xasaanada laga qaaday amar culus la duldhigay, qaarkoodna xabsi loogu hanjabay. Beesha caalamka wado qorsho xasaasi ah oo lagu jiheynayo doorashada Soomaaliya iyo xogta ka dambeysa in 17 maalin aysan kulmin xildhibaanada baarlamaanka iyadoo aan fasax la gelin. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Saaxiibayaal, kamid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe noo dhega, maleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilaabna: miyuu aqbali doonaa madaxweyne Farmaajo dalabka mucaaradka xilka qaadista taliyihiisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin, kaas oo xubno kamid ah mucaaradku ay soo jeedeen in xilka laga qaado maadaama la sheegay inuu ku milmay howlaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo, sida mucaaradku ay ku xuseen? Musharaxiinta mucaaradka ayaa usoo jeediyay madaxweyne Farmaajo in xilka uu ka qaado taliyihiisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo la aaminsanyay inuu yahay taageeraha ugu weyn ee dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ka shaqeynaya. Mucaaradka ayaa ku andacoonaya in Fahad Yaasiin uusan sii ahaan karin taliyaha nabad sugidda Soomaaliya maadaama uu ku milmay ololaha doorasho, islamarkaana uu ka gaabiyey shaqadii loo igmay. Wararka qaar ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu ka shaqeynayay sidii mar kale kursiga dalka ugu soo laaban lahaa madaxweyne Farmaajo, qorshahaas oo soo socday tan iyo intii uu taliyihii hay-adda nabadsugidda loo magaco, taas waxaana ay dhalisay tuhno iyo buuq badan xubnaha musharaxiinta ay kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Haddaba su-aal dad badan isweydiinaya ayaa waxay tahay: ma aqbali doonaa madaxweyne Farmaajo dalabka mucaaradka? Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa qaba aragtida ah muhiimadda ay tahay in Fahad Yaasiin inuu tago ama inuu ka tago xilka uu hayo, maadaama uu yahay nin si weyn loo xaqlinayo inuu u janjiro dhanka madaxweyne Farmaajo, taasoo meesha ka saaraysa dhexdhexaadnimadiisa ee arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, ilaa lagu kalsoonaan karo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in Fahad Yaasiin uu doonayo in iskiisa iskaga tago xilka taliska hay-adda nabad sugidda si uu ugu biiro ololaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo, inkastoo warkaas aan la xaqiijin. Fahad Yaasiin oo xiriiri dhowla leh dowladda Qatar oo bixinaysa dhaqaalaha ololaha dib u doorasho madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in doorashada soo socota door firfircoon ay ku leedahay dowladda Qatar. Musharaxiinta mucaaradka ku shiray magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha usoo jeediyey in xilka laga qaado Fahad Yaasiin, taa oo baraha bulshada dood badan ay ka dhex dhalisay. Isla madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku cadaadinaya qorshe lagu ciribtirayo maamulka Jubbaland, lana doonaya in liiska doorasho guud ahaanba Jubbaland laga saaro. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir, ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu ku cadaadinayo ama xooga ku saarayo ra-iisul wasaare Roble inuu guud ahaanba ka takhaluso Jubbaland. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu wado qorshahaasi ra-iisul wasaare Roble, cadaadisna uu ku saarayo siyaasiyiinta, kaas oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu cadaadinayo inuu Jubbaland aqoonsiga kala laabto una aqoonsado Jubbaland deegaan cadowgu haysto, halkaasna lagu qaban karin doorasho. Wuxuu intaa ku diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: Rooblow, arrintan ha ku dhaqaaqin, ka digtoona, waa khatar iyo weliba sidoo kale arrimo waaweyn oo siyaasadaada dhaawici karta, ayuu yidhi. Waxaan xog sugan ku helay madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadinayay ra-iisul wasaare Roble in Jubbaland ay aqoonsato deegaan Jubbaland u aqoonsado deegaan cadow haysta, doorashadan aan lagu qaban karin ilaa inta laga xoreynayo. Haddii uu sidaas yeelo waa qar iska tuurnimo iyo cadaalad daldalaad siyaasadeed, waxaana ugu baaqaya ra-iisul wasaare Roble in taladaas uusan qaadan, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraalkani ku daabacay boggiisa Facebooka. Xiriirka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ayaa haatan u muuqanaya mid sii xumaanaysa, iyadoo dowladda federaalkana horey gobolka Gedo ay ugu daabusho ciidamo badan, kuwaas oo la sheegay inay ka hortagayaan cadowga Soomaaliya. Markana Puntland iyo xiisadaha ka jira haddii aan eegno, magacyada sideed xildhibaan ayaa maanta xasaanadiiba lagala laabtay. Warkii ugu dambeeyay Puntland ayaan eegi doonaa. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa maanta kulan caadi ahan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garowe, waxaana la sheegay in xasaanada ay kala laabteen ilaa sideed xildhibaan. Kulanka baarlamaanka Puntland ayaa waxaa horyimid xeerlaalyaha guud ee maamulkaasi Puntland, isagoo xildhibaanada ka hor aqriyay eedeymo ka dhana sideed xildhibaan, kuwaas oo ay kamid yihiin falal lidi ku ah Ammaanka, anshaxumo xeerka golaha, sidaa darteedna dhammaan bay ka hor imaanaya qodobadaasi kasi mid ahaanshaha golaha. Waxaana la sheegay in sidoo kale siyaasad guracan ay maleegayeen oo ay gacmooda ku kasbadeen in qalalaasa laga huriyo Puntland iyo eedamo culus ayaa loo soo jeediyay. Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa cod gacantaaga xasaanadii kala noqday xildhibaanadan, waxaana la sheegay in 35 mudane ay ku taageereen xilka xayuubinta ama in kalsoonida laga laabto, halka saddex mudane ay diideen, hal xildhibaanna uu ka aamusay, taas oo dhigaysa in guud ahaanba 80 xildhibaan shaqada laga eeriyo, xabsigana loo taxaabo. Xasaanada laga qaaday xildhibaanadan ayaa xiisad kale ka abuuraysa. Haddaba janaalkiina waxa uu helay magacyada xildhibaanada maanta xasaanada laga qaaday oo sideeda gaaraysa. Waxaana ugu horeeya xildhibaan Cabdijamaal Cismaan, xildhibaan Cabdiqani Sature, xildhibaan Muuse Jabriil, xildhibaan Baduugo, xildhibaan Maxamed Maxamuud Bare, xildhibaan Suleymaan Faarax, xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore iyo xildhibaan Maxamed Axmed Cilmi. Ka hor kulanka baarlamaanka xilka xayuubinta xildhibaanadan waxaa la sheegay inay ku fashilmeen dadaalo xal u raadina oo ay wadeen guddiga baarlamaanka, kuwaas oo la doonayay in laga yareeyo eedeymaha xasaanada lagala noqonayo. Inkastoo ilo madax banaan iyo xogaan hel ay xaqiijineen xildhibaanadani maalmihii dambe ay wadeen ololo mooshin oo ka dhana gudoomiyaha baarlamaanka, taasoo la sheegay inay sabab u noqotay in xasaanada laga qaado. Warar soo baxaya ama warka ugu dambeeyay naga soo gaaraya xafiiska xeerlaalinta Puntland ayaa sheegaya in xeerlaalyuhu uu amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo 80 xildhibaan ee xasaanada laga qaaday. Wararku waxay inta ay ku darayeen in la doonayo in xubnaha xasaanada laga qaaday ay ku jiraan 80 xildhibaan in xabsiga loo taxaabo. Xeerlaalyaha Puntland ayaa codsaday in xubnahaasi si gaar ah loola socdo dhaqdhaqaaqyadooda, xabsigana lagu sii hayo ilaa iyo amar dambe. 80 xildhibaan ayaa la sheegay in mucaarad weyn ay ku hayeen gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaas oo ay sabab u noqotay in 35 mudane ay aqbalaan in xasaanada laga qaado. Arrintan ayaana xiisad weyn ka abuureysa deegaanada Puntland. Wixii war ay kusoo korna saaxiibayaal warkeena dambe ayaa naga xasuusina. Qodobadana kalena ayaan eegi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ee maanta ku wajaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xilli magaaladaas lasoo warinayo inay ka jiraan qalalaaso dhanka siyaasadda ah, ayna ka dhalatay markii madaxweynaha la doortay ee Hirshabelle isku dayay in magaaladaasi uu gaar, hase yeeshee buuq badan oo ay ka dhalatay. Qabanqaabada iyo soo dhaweynta wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ka soconaysa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa garoonka la filayaa in halkaas ay kusoo dhaweeyaan waa garoonka diyaaradaha Muqdisho uu ka baxay, wuxuuna ku wajahay garoonka Woos Khaliif, halkaas ay kusoo dhaweynayaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo Beledweyne ku sugan. Magaalada Beledweyne waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka tagnaa xaalad ka dhalatay safar la sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku tagayo magaalada Beledweyne, wuxuuna qorshuhu ahaa in halkaasi lagu qabto xafladda caleemasaarka, hase yeeshee ay kasoo horjeesteen Jenaraal Cuud iyo maleeshiya hogaaminayo, kuwaasoo Beledweyne qaab awooda ku haysta, diidana in marna aysan aqbali doonin in magaalada uu soo gaaro madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirka amniga, xubno kale ayaa halkaasi maalmihii dambe kulamo wadatashiga ka waday oo ay la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada si loo qanciyo inuu u taageeran qorshaha madaxweynaha halkaasi uu kusoo gaaraya, hase yeeshee dhammaanba kulamadaas ayaa fashilmay. Sidoo kale xubnahan cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo horkacaya madaxweynaha Cali Guudlaawe ayaa ina la filayay inay soo gaaraan halkaasi si magaalada Beledweyne bartamaha bishan lagu qabto xafladda caleemasaarka madaxweynaha, tallaabadaasoo la sheegay in weli ay suurtageli la'dahay. Lama oga wuxuu ka bedeli doono wasiirka arrimaha gudaha tegitaankiisa la xiriira uu tegayo magaalada Beledweyne. Xogta ka dambeysa inaysan 17 waa 17 maalin inaysan kulmin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, talow miyay fasax galeen? Sheekooyinkaas ayaan eegi doonaa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa wax ka badan 17 cisho aysan kulan ku yeelan baarlamaanka ama aysan ka kulmin xaalada dalka, iyadoo waqti kala guura la marayo. Sida la xasuusta, xildhibaanada ayaa waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Roble 24-kii Oktoobar 2020, iyadoo fadhiga gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ka sheegay inaysan jirin waqti fasax oo dheeraad ah xildhibaanadu ay geli doonaan ayna shaqeyn doonaan ilaa ay intuu ku imaan doono baarlamaanka cusub. Gudoomiyaha waxa uu sheegay inaysan soo afjari doonin kalfadhiga toddobaad, sidaas darteedna ay sii wadi doonaan howlaha kale oo ay sii furi doonaan kalfadhiga sideedaad 26-ka bisha Oktoobar, Gudoomiyuhu ka dhawaajiyay in la furi doono kalfadhiga sideedaad ee golaha si ay u dhammaystiraan howlaha kale ee qabyada ee horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee tallaabadaas ayaa u muuqanaysa mid dhicisooday. Gudoomiye Mursal ayaa wuxuu xildhibaanada ku wargeliyey isbuucii saddexaad in kulamada baarlamaanka la dardargelin doono howlo badan ee baarlamaanka ku yaalaan muddo xileedkiisu gabagabaa. Haddaba maxaa u qabsamay wixii ka dambeeyey bishii November? Wixii ka dambeeyey 26, waa 16-kii bishii November, waxaa gaabis ku yimid kulamada xildhibaanada baarlamaanka. Gebi ahaanba laanta xeerdejinta ayaana qabsamin wax fadhiya ama shirar ay yeesheen. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku milmay ololaha doorasho iyo weliba xiisadaha siyaasadeed dalka ka jira, iyagoo u kala qaybsamay qaar doorashada u shaqeynaya madaxweyne Farmaajo iyo kuwa xusulduub ugu jira sidii markale kuraas ugu soo laaban lahaayeen iyo kuwa mucaaradka ku biiray. Maalmihii dambe waxaa soconayay shirar u qabsamay shirar xildhibaanadu ay ku biirayeen mucaaradka kuley magaalada Muqdisho iyo kuwa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo muran badan uu ka taagnaa. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in fadhiyada baarlamaanka aan la xirin, laakiin iskood ay u xirmeen markii la sheegay xildhibaanadu ay u kala qaybsameen saddex qaybood: kuwa ka shaqeynaya ololaha dib doorasho madaxweyne Farmaajo, kuwa iskooda kuraas u doontay iyo kuwa mucaaradka ku milmay, kuwaasoo doonaya in door firfircoon ay ka qaataan saaxiibadooda sidii mar kale hogaanka dalka ugu soo laaban lahaayeen. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa 23-kii bishii November waxay ka qayb galeen shir ugu soconayay musharaxiinta mucaaradka, kuwaasoo kulmo goonigooni ay la qaateen. Shirkaas ayaana la sheegay inuu kusoo gabagaboobay jabi sahma, waxaana la filayay in ololaha dib u doorasho madaxweyne Farmaajo guddoonka ay ku biiraan sida ila wareedyo ay sheegayeen, waana sababta la aaminsan yahay inay keentay in fadhiga baarlamaanku uu fashilmo. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu dambeysay wararkeenii maantana. Saaxiib yaal, waana intaasi, nabadgelyo.